Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, oo u warramay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warramay wixii u qabsoomay muddada uu xilka hayay dowladda hoose Hargeysa. Wuxuu tilmaamay in wax badan laga qabtay dadka magaalada markii hore dayac badan ka muuqday, balse iminka dayactir iyo waddooyin cusub oo laamiya ay ka sameeyeen gudaha caasimadda Hargeysa.
16 jid oo ama ha dhaadheeraadaan ama ha gaagaabnaadaan ee kuwa rooga loo yaqaano badan oo ka hirgelay magaalada. Dhaqaalihii dowladda hoose oonu kor u qaadnay, mushaharkii shaqaale oonu kordhinay, sariibada iyo muxuu ahaa xarumo dabdamis oonu ka dhisnay degmooyinka qaar, iyo maamulka dowladda hoose oonu sidii hore wax badan ka bedelay ayaan odhan karaa. Markaan si kooban uga hadlo waxqabadkayagii sanadkii dhammaaday aan ku soo koobi karaa. Sanadkana insha Allah waxaan hiigsanaynaa haddii aan la yidhahdo inaanu wax ka sii badan intaa qabano, maadaama aanu dowlad cusubna dhalatay, isla markaana aanu ku shaqeyno principalka iyo saldhigga u ah siyaasaddii dowladdan cusub ama ballanqaadyadii ay sameynaysa inaanu ku maajgarayno. Runtii haddaanu nahay dowladda hoose, isla markaana ku shaqayno yani wixii adeeg wixii ay dadka u ballan qaadaysay dowladdani inaanu annaguna dabaqno ayaanu diyaar u nahay insha Allah bismillahi kariim. Dee kolley day after day Somaliland waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa waxu sii kordhayaan. Marka annaguna taasumaanu la qabnaa. Runtii waxaanu jecelnahay in haddii sanadkii hore aanu jidad badan sameynay, sanadkanna aanu qaar ka sii badan sameynay insha Allah bismillahi kariim. Haddaanu dhaqaalaha kordhinay, inaanu intii hore haddana ka sii kordhino ayaanu jecelnahay insha Allah bismillahi kariim. Runtii xirfadda shaqaalahana kor ayaanu tababaro badan u qabano oo inaanu sii wadno ayaanu jecelnahay, walow shaqaalo badan ay dowladda hoose ka howlgalaan oo runtii culeys ku ah, haddana waanu la fay wareegaynaa insha allahu sidii dadka qaarna dee beshan loo gelin lahaa, qaarna ma garanaysaa ciddii mashaqaystaana shaqada looga saari lahaa, runtii loo soo heli lahaa dad tayo leh oo shaqadii u tababaran, qof walbana the right person, the right position halkuu ku habooya aan u dhigi lahayn. Shaqaalahayga waan ku soo rognay. ID cardka waxa weye kii muwaadinka, qof shaqaalaha, qofka shicibkaa matalan ee faylka yar samaysanaya ama agoonta ama danyarta, faylkiisa ilaa aanu muwaadinka kaadhkiisii ku xidhan yahay ma seexno. Qof shaqaaloo dowladdii u shaqaynayaana ceeb weyn bay tahay inaanu ma garanaysaa kaadhkii sidan oo mushaarkeedii qaataa. Waxa weeye waddamada kale ama aidiyada waddamada kale queue baynu galnaa, waynu horaan uga hadlay. Kenyana waxaad moodaa inaynu dayacnay. Aad baan ugu faraxsanahay in dowladda dhexana saas leeg habeen dhaweytoon arkayay Master Sharmaarke uu ku soo rogay shaqaalaha dowladdu inay ID card ka qaataan. Muxuu faa'iido leeyahay markaa ID cardku? Kow, dadkii horta muwaadiniina oo systemka geli doona, qofka shaqaalaha ee xuquuqdiisii siin doonto. Dee qofka muwaadinka iyo ka ajaanibka waxaa kala soocaya waxa weeye ID cardka. Waa laba. Ka saddexaad waxa weeye qofkii ama dadkii Somaliland oo systemka aan yacni fraudka lahayn ama aan lagu laba jeer celin karin geli karaa oo ma garanaysaa wax loo baahayay taa. Afar, waxaa kaloo iyaduna uu faa'iido leeyahay in madax taabasho shaqaalihii ama wax fraud ama tugaa qofkiiyo magaciisa yeeshaan, payrollkiiyo magaciisa ku jira is yeeshaan ayaa iyaduna meesha ku jirta.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, wuxuu ka hadlay qorshaha ay dowladda hoose ka damacsan tahay sidii ay u hagaajin lahayd xadhkaha iyo biraha laydhka iyo telefoonada ee bulshadu ay inta badan ka cabato iyo qorshayaasha ay la damacsan yihiin sida ay wax uga qaban lahaayeen shirkadahana fariin ayuu u diray.
Had iyo jeer sharaa'iga leyrhka aad bay dhib ugu hayaan bulshada. Waxaanay ka ganacsanayaan waa dab. Dabku wuxuu leeyahay khatar. Maalin walba maqasheen dhibaatada dhacda ama guriga gubta. Shirkadaha leyrhku weliba iska daa xadhkahoo yacni bilicda se wax ugu dhimayn iska daayo, khatarta ay dadka ku hayaan ayaa farabadatay intan dambe. Waa ogtihiin dabka dhaca ee gubta ama dabdamisku ka shaqeeyo dhibaatooyin badan oo naf iyo maalba leh ayaa ku baxa. Dabkaasi waxaa la geliyaa meelaha aan guryaha aan ku habboonayn, goobaha aan loogu talagelin, xadhigga loo isticmaalaa maaha xadhiggii standardka ahaa. Runtii shirkadaha leyrhka waanu u digaynaa, mar horena waanu la hadalnay. Insha Allahu bidmillahi karim waxaanu jecel lahay war lacag la'aaneed ma hayso oo lacag la'aan ma haysee inay waxaan dadka ka bedelaan oo meelaha aan ku habboonayn shirkaduhu ay geliyaan. Insha Allahu halkaana in shuruuc laga soo saaro waa jecel lahayoo yacnihii bal sharcigaa dib loogu noqdo yacnii shirkadaha noocaasa lagu maamuli lahaa. Annaguna dowlad hoosaan hadday bilicda tahay iyo hadday tahay securityka dabkaaba waxaanu jeclay inaanu aada uga dadaallo, control adag ku samayno. Haddii aan la idhahdo proposalo fara badanna way noo socdaan, waanu ka diyaarsanay, waana howlaha aanu isleenahay ka qabataan sanadkan insha Allah bismillahi kariim, annagoo kaashanna Hay'adaha ay khusayso iyo dowladda dhexaba. Runtii waxaanu jecelnahay in dadkii ammaan ay helaan, adeegiina helaan, dadkii noloshoodiina badbaado, hantidoodiina badbaado, adeegii ay u baahnaayeenna helaan. Taas sidii aan u maajgarayn lahayn ama aanu isu waafajin lahayn ayaanu falgeed ku jiraa. Shirkadahana waxaan halkan uga diraya bulshada. Horta midh baan odhanaya, waxaan odhanayaa gurigaagu leerhkuu u baahan yahay hadduu sandaqad yahay, walaal ka dayso gurigoo dee yacni damage haga isgaarsiin, lafaaga ha ku duulin, meelaan ku habboonayn ha gelin, leyrhkaa ha u dalbanin. Shirkadahan waxaanu ka codsanaynaa, war xadhiggaa isticmaalaysaan iyo birtaa isticmaalaysaan iyo goobtaa gelinaysaanba waa inay noqdaan applicable, intuba inay ku habboon yihiin waxaanaad wadaan, waayo khatar buu wataa adeeggan, waxqabadkiisa waxaa ku lamaan khatartiisii.